Waaxda dembi baarista Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo DCI ayaa baaraya meyd la jarjaray oo laga helay qubuuraha Langata magaalada Nairobi 31-kii bishii Oktoobar ee aan markaasi kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale ninkaasi lala xiriiriyey saddex qof oo kale oo horey uu u dilay, oo ahaa haweeney, gabar ay dhashay iyo gabar kale oo markaasi qaraaba la ahayd. Hadda afar ayay noqdeen oo gabadhan baaritaan ayaa lagu wadaa meydkeeda, isaga ayaana lagu tuhumayaa sida wararku sheegayaan. Haddaba Cabdi Macalin Nuur oo ah aabbaha dhalay Deeqo Macalin Nuur ayaa sheegay in gabadhiisa iyo ninka lagu tuhmayo ee la yidhaahdo Haashim Dhaqane ay isgaranayeen, kaasoo sidoo kale loo haysto dilalkaasi aan horey kusoo sheegnay. Haddaba waalidkaas ama aabbahaasi oo BBC da la hadlay intaanan ku hormarin, aynu eegno bal baaritaanka ay wadaan waaxda dembi baarista ee Kenya. Faadumo Macalin ayaa faahfaahinta noo haysa.
Baarayaasha ayaa aqoonsaday haweeneyda loo malaynayo in la dilay oo ka adeeganaysa dukaamada Quickmart bishii Oktoobar 29-keedii. Muuqaalada kaamirada dukaanka ayaa laga helay caddayn muhiima oo la xiriirta kiiska, sida lagu sheegay qoraalka bogga Facebooka ee waaxda. Intaa waxaa dheer oo warku uu intaa raacinaya in la ogaaday in marka ay dukaanka ka adeegatay qofka dumarka ah ee muuqaalada kaamirada laga arkay ay aaday guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, halkaasoo mar kale laga arka kaamirada iyadoo sii gelaysa. Baarayaasha waxaa kaloo ay heleen in la arkay dhibanaha oo Haashim la joogta gurigiisa. Muuqaalada kaamirada ee 31-kii Oktoobar waxa ay muujinayaan Haashim oo laba bac gacmaha ku wata oo ka baxaya dhismaha, waxaana la rumaysan yahay in bacahaasi ay ku jireen wixii ka haray meydka dhibanaha. Haraaga meydka ayaa markii dambe laga helay qabuuraha lagu magacaabo Langata, sida ay waaxdu sheegtay. Waxaa sidoo kale la caddeeyey markii Haashim uu ka baxay guriga in milkiilaha uu ogaaday waxa ka dhacay dhismihiisa. Milkiilaha ayaa kadib nadiifiyey oo isagu ranji dib u mariyey guriga, sidaasina ku dhuntay. Mas-uuliyiinta ayaa haatan raadinaya, waxaana ay aaminsan yihiin in muddo kooban lagu soo heli doono, markaana cadaaladda la horkeeni doono. Mas-uuliyiinta ayaa aaminsan in gabadha ay tahay Deeqa Cabdinuur Qorane oo la waayey laguna wargeliyey booliiska 24-kii Oktoobar. Kooxaha baaraya ayaa ka shaqaynaya sidii ay u caddayn lahaayeen qofka uu yahay meydka la helay. Waaxda dembibaarista DCI waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay cadaalad helaan dhibanayaasha. Baarayaasha ayaa sidoo kale isku keenaya qeybo kala duwan si ay u ogaadaan lugta uu Haashim ku leeyahay dembiyada kale ee dalka markaasi ka dhacay. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii saddex haween oo hal qoys kasoo wada jeeda meydadkooda laga helay Nairobi iyo weliba meel ka baxsan. Haashim ayaana lagu tuhunsan yahay dilka haweenkan. Hay-adda dembi baarista Kenya ayaana soo qabatay ninkan kadib baaritaano ay sameeyeen isagoo ku dhuumanayay goob ku taalla magaalada Nairobi.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Haddaba aabbaha dhalay gabadhaasi, Cabdi Macalin Nuur Qorone, ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa uu muddo dheer wax soo barayey, haddana uu markaasi qabay filasho ah inuu ku nasto, maadaama uu markaasi xoog badan geliyey sidii ay wax u baran lahayd. Goordhow ayayna, sida uu sheegay, ama mar dhow ayay jaamacad ka qalin jibisay iyadoo baratay dhakhtarnimo. Waxa uu sheegay inuu aad uga naxay warka ku saabsan geerida gabadhiisa. Haddaba Cabdi Macalin Nuur Qorone ayaa isagoo ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa aan kula xiriiray qadka telefoonka, waxaana xusid mudan, dhegaystayaal, in waraysiga meelaha qaar uu damqi karo dareenka dadkana dhegaysanaya.
Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta ay shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa ugu dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey?
Waa xilligii gabadha la waayey.
Kadib marka maxaad samayseen? Maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayey, waa un la orda. Marka booliska un la tagay, booliska marka stamen iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku soo daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay Booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay ay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay u soo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye ee marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray ee tanna waa ku darsaday ee marka horeba waa lagu sii tuhmaye ee marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, baydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsaday.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodhayay, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tuhmay, haddana isagay booliska soo qabatay, naftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa un isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddana lafihii aasniin kuma maqlin ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan in markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii laisku baara, saasaa haddan lagu socotay maogada lafa aasayna looma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladaan rajaynaynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta unbaan haddan sugaynaa. Marka tallaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto unbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka waran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda la qabana ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirkan la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka waran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay ku soo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gesay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo secondary Asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaarisa u aaday, oo ay Nairobi usii dambaysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragtay aan ku daba taagnayn oo ku taakuleynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow unbaa hal marka u yaalay.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambaysay ahayd.
Ka waran marka dareenka qoyska guud ahaan? Waan dareemi karaa dabcan xaaladaas oo kale, laakiin bal arrintan markay idiin soo gaartay dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin, taas haddan Ilaahay unbaa ku cilmay, ma oga dadka awooyinkan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay wax hurda ma leh.
Cabdi Macalin Nuur Qorone oo ah aabbaha dhalay, Allahu naxariistee, Deeqo markaasi Cabdi Macalin Nuur Qorone oo loo malaynayo markaasi lafaha iyo meydka laga helay Langata magaalada Nairobi, oo baaristeeda markaasi ay haatan gacanta ku hayaan waaxda dambi baarista Kenya, ayuu kaasi oo ii warramayay isagoo ku sugan magaalada Mandheera. Waa tahay dhegeystayaal, war kale oo arrintaas la xiriira oo hadda sida ay boggooda ku daabeeceen waaxda dambibaarista Kenya, waxay sheegeen in qof kale sidoo kale loo qabtay arrintaasi. Waa war goordhow ay halkaa ku daabaceen. Dabcan wixii faahfaahinana dib ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale bbcsomali.com ayaad sheekadan oo faahfaahsan ka akhrisan kartaan haatanba. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.